Farxad darteed aa wadnahaygu u gariiraya iyo qaabka wax usoo dhaweynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, waa idin salaamaya dhammaantiin team Umu Axzaab meel walbaa dunida ka joogteen. Salaamullah, waqtiga kuu tahay wanaagsan. Ana xili barqay ii tahay guys. Maanta waxaa rabaa inaan qof doono. Horta team Umu Axzaab meel walba dunida ka joogteen, waxaan ka codsanayaa subscribe YouTube-ka inaad saartaan, 10 qof oo saaxiibadiinan aa u share garaysaan. Anyway, maanta aniga qof oo maalinka YouTube furtay ilaa maanta garab taaganaa jiro. Qofkaasaa maanta magaaladeeda marti ku ah Nairobi. Qofku ma kala garanayo. Waxaan doonayaa inaan doono qofka ah, idinkana ila doontaan, aan israacno, inta aan ka wada baxno, ma fahanteen? At the same time guys, nin abaal galaa waa la arkaa, laakiin nin abaal gudo lama arka, soomahan? Anyway guys, intaan ka baxeynaa, qofkaa rabaa inaa ila soo dhaweysiin. Qof marti kuu ah maxaa kusoo dhaweyn kartaa? Waxaa go-aansada flower yariis inaa kusoo dhaweey. Adi maxaa kusoo dhaweyn lahayd qof oo adi marti kuu ah? Anyway, inaa iraacdaana idinka codsanayaa, dhalkan inaad dhamaysataan isku daya, sababtoo ah qofkan ani weligay wax idinkama codsanin, weligeyna qof aan soo dhaweyna kaalay ila soo dhaweeyda ma oran, ma fahanteen? Soo marka qofkaan aan soo dhaweynayo, idinkana si fiican si fiican ba igula soo dhaweynaysiin, anigana si fiican baa usoo dhaweynayaa, si qalbi furnaana. Waxaan leeyahay maanta meeshaan taagana Ilaahay ka sokow idinka isoo gaarsii, aadaan idinkaga mahad celinaya inaa i raacdaan oo ay la tagtaan Islii, xaafadda Islii area BBS uu qofka igu balamiye ah imaana u dhahay. Soo waa baxeynaa, meeshaa tegeynaa, maxaa la dhahay ishigu waa isla soo dhaweyneynaa keena. Zaaid baan u faraxsanahay, aad baan u baqanaya, aad baan waxa weye waxa u dareemaya wadnahay nay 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 aa ka dareemaya. Anyway, inay ila soo dhaweysaan aa i raacdaan isku daya. Let's go. Waa labisanaynaa, waan baxaynaa, guriga ka baxaynaa. Soo meesha waa waxaynaa, meesha aan ugu tageen iyo waxaas oo dhan waa isla arkeyna. Qofkan inay la soo dhaweysiin, idinkana please diyaar u noqdaa. Finally guys, Isliya imaade. Maxaa raadinayaa qofkii idiin sheegaya inay la raadisaan. Hadda Isliya jooga, area BBS aa liigu balamiye. Meel kalaa tagaa ka imaaday, meeshaas kale waqtiga ii saamix waa inaan soo duubo, laakiin inta hadda aa dhex taaganaya qofka halkaan igu balamiye. So the next move waa arkaynaa insha Allah. Meesha qofka intuu iiga imaanayan waa isla sugaynaa. Okay guys, qofka muxuu usii dhahay aa iskugu imaano meesha BBS. Hadda BBS aa usii socdaana keena. Finally guys, banaankaa taagnaa, qofka waa raadinaya, waa soo haleeli weyne. Gudaha BBS dhexdiisa joogayo dhahay qofka. Hadda gudaha soo galay, meel maqaaxiya soo fariistay, halkaana ku sugaynaa. Waxaan rajeynayaa kulligiin inaa isdiyaarisaan si ay iila soo dhaweysiin qofkaas, ma fahanteen? At the same time farxadeyda lama qiyaasi karo, wadnaha i xanuunaya, wadnaha nay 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 nay, ma maqli jirte. Farxad darteed aa wadnahaygu u gariiraya iyo qaabka wax usoo dhaweynayo. Anyway, idinkana inaa ila soo dhaweysiin isku diyaariya. Maxaa la dhahay isha, waa sugaynaa, ani shaaxa sii dalbanaynaa, waa sugaynaa. Idinkana ila suga, koobkiina shaaxa soo qaata. Muuqaalka haddaa intaan soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan. Please saaxiibadaa u share garey, at the same timena nala sii jooga, ma fahanteen? Waa isla sugaynaa insha Allah qofka intuu ka imaanayo. Finally guys, saa u raadinaya qofka aa rabay inaa ila soo dhaweysiin, aada u daala. Horta shaaxa u dalbaday, lugahayga busta saaran haddaa kaamirada ku qaban lahaa waa iga nixleedan. Runa u fiirinaysaa. Lugahayga busta saaran haddaa arki leeda waa nixleedan, busna ma saarna, nin halkaan hoos uu iisii fiiriyaba. Anyway guys, aada u mahadsantihiin horta waqtigiina quruxda badan iyo halka igala soo dhaqaaqdeen, guriga igala soo baxdeen oo waxay la soo aadeen suuqa oo waxay la soo aadeen mallka. Hadda meesha momentiga aan fadhino maxaa waaye? Mallka. Dadka aan raadinaya actually haddaa si daacada oo xaqiiqa oo qalbiyana haddaa idinkula hadlo, ima aaminaysiin, laakiin isku daya muuqaalka inaad dhegaysatid ama aad daawatid. Qofka aan raadinaya adigaa ka mid ah. Team Umu Axzaab meel walba oo aad joogtiin, maanta waxaa idinkugu talagalay dadka aan raadinaya actually shakhsi ma ahayn, waa shakhsiyaad, waa 400,000 oo qof igu xiran. Inta dhimato horta Allah u naxariisto, u naxariisto hal qof moo, Allah u wada naxariisto. Inta dhimato Allah u wada naxariisto. Inta nool oo team Umu Axzaab oo 400,000 ka mid dartiina maanta dhan u wareega, ubaxaan quruxda badanaan idiin wadaa. Ma iga guddoomaysa? Ayno waa xanaaqaysaa, waxaa raadinaysa faaraca raadinaysaa, waa ogaa wax kale iga dhex raadinaysaa. Nin bay naagta soo dhaweynaysaa, qof qaali ku ee dhahday juinin, adaa qaali igu eh. Will you accept or not? Ubaxa mii guddoomi?
Ubaxan iga qaado for the moment. Horta indhaha isku qabta. Ubax markii la siinaya indhaha la isku qabtaa, caraftiisaa la nusiya, inkastoo kan uu plastic yahay. Haye, iga qabsada. Adi orod badinina, maxaa waxaan aqoonsaa video jiifle ku daawanaysee? Caadi iska dhiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jaceela idin qabo dartiis muuqaalka idinka idinkugu tale. Inta dhimatay ma ka hadlaya, Ilaah u naxariis, mar walba u duceynaya. Inta nool oo igu xiran, haddaa awooday inaa guryihiina mirmidh idinkugu imaan karo, oo idinkugu imaan lahaa, waana idin guddoonsiin lahaa. Soo marka jacaylka idiin qabo darteed, ani Ilaahay ka suko qofna ma noqon lahayn. Meesha maanta taaganayn ma taagnaan lahayn without you guys. Aada idinkaga mahad celinaya. Muuqaalka inaad daawatid isku day. Haddaa ogtahay qof team Umu Axzaab ka tirsana aad garanaysid, muuqaalkan u share garee. Qofaa jeceshahay oo anina i jecel haddaa garanaysid, u share garee. Ubaxaana iga guddoonsii, please.
Dumarugu filroonay dayax 15aad dahablagu.
See you.
17.